May maqlaysaa? Ballan baan qaaday, in badan baan suba salaaxay, ballan baan qaaday inaanan waxba reebin.
Maqoorgooya.
Ninkan idla hadlaya waa taliyo Qoorgooye. Saaka wuxuu ku sugaya meesha dhexyaalka. Ballan waxaan qaaday inaanan waxba reebin. Xasuuq bilaadan wayna geystaa, xasuuq bilaadan baanu geysanayna, xasuuq bilaadan.
Waka waka.
Sida halkaa uga jeedaan waa ciidamadii Habar Jeclo ama dawacadii oo iskaga carartay Ceergaabo iyo difaacay kaga jirtay aagga Soono Ceergaabo. Maxaa sababay inay ka cararaan? Waxaa sababay shalay baa xasuuq ba'an waxaa u geystay SSC meel u dhow Oog baa ciidamadii waxa weeye maleeshiyaadku SNM waxay weerareen geelal ay leedahay beesha Harti oo Majeerteen Dhulbaanti isku jir ah. Kadib geelasha marka ay weerareen, toddoba gaari bay wateen. Waxaa u soo gurmuday geelashii ciidamadii SSC oo joogay Sarinta. Waxay halkaa ku direen 12 maleeshiyaadka SNM ah. Gaari waa ka qabsadeen. Kadibna nimankii Habar Jeclo ee joogay Ceergaabo baasiri nin gurigiisi la gubay miyaa guri kala dhicin karaa? Way gadoodeen, galabtay ka wada baxeen difaacii Ceergaabo dhammaantood. Waxaa la yidhi xabaal iyo ninkii loo kala tegay. Meesha waxaa ku haray xoogaa Muuse Ismaaciila. Waxaan u malinayaa saacadaha soo aadan in waxaa weeye halkaas maanta ugu jilicsan yihiin afka lagu qaadan doona u malan doona insha Allahu tacaala. Nimankaasna waa iskaga baxeen meesha.
Waa qaybo ka mid a ciidamada maleeshiyaadka beesha Habar Jeclo ee la baxay SSB oo shalay xasuuq ba'an ciidamada SSC ay ugu geysteen kadib markay kusoo xadgudbeen dadka shacabka oo xoolahoodii ay ka dhaceen. Walow labada dhinacba ay isku eedeyn hayaan, kuwana soo duulay oo ari kaxaystay iyo kuwana soo duulay oo ari kaxaystay. Labada dhinacba waxaad moodaa inay dhinacaas ay isku eedeyn hayaan, balse shalay duulaankii ay soo sameeyeen ciidamada SSB jab xoogan ayaa gaadhay. Waxaana arkaynay, walow halkan sharci ahaan YouTube-ku uusa ogolaanayn, laakiin meydadkoodii oo ay ka carareen oo bannaanka daadsan halkan waa idiin soo dhigi lahaa, laakiin sharciyan ahaan ma yeelahay YouTube-ku in la soo geliyo dad meyda oo dhintay ama wax dhiigahayo, sharciyan ahaan ma uu ogolo. Hagaag, sidoo kale waxaa jirtaa in ciidamadii SSB ee dhinaca iyo Ceergaabo ayagana joogay in ay ayagana kasoo baxeen oo halkaa ay kasoo gadoodeen kadib markay ciidamada SSC shalay ay cagta aagga Oog ay ku mariyeenoo jab xooggana loo geystay, meydkoodina ay xabaalan waayeen oo ay ka carareen. Galabta ayay gebi ahaanba iskaga soo baxeen, ayadana waad maqalsaa. Hagaag, qodobadaas ayaan muuqaalkeena ku dul istaagi doonaa. Daawadayaal, soo dhawaada. Haddii aan ku bilowno, maalintii shalay ahayd dagaal xooggan ayaa dhacay. Dagaalkaa sida uu ku bilowday ee aan la soconnay, waxaa jira dad xoola dhaqataa oo reer SSC ah oo aaggaa degan in ay ciidamada SSB ay weerar ku soo qaadeen, ee kadibna ay isku dayeen in ay xoog ku kaxaystaan xoolo ama adhi kaad u taqaanaba. Xoolo jamac baa korka laga dhahay, way kala baxaana, laakiin adhi bay kaxaysteen. Adhigaasoo ay rabeen inay qalqashaan, ay caawada bariiska ay ku suugeystaan. Nimanka jabhaday noqdeenoo dowlad ma jirto, way baaba'een. Marka jabhaddan waxay damacday inay caawa ku sugeystaan bariiska garcadaha. Dhowr neef oo adhi ayay la carareen. Dadka deegaanka oo arrinkan ka warhayay ayaa weerar ku qaaday, dagaal baana halkaa ka dhacay. Ugu dambeyntii dagaalka ayaga iyo dadka reer baadiyaha u dhexeeya wuu kululaaday, waxayna u qayliyadeen maleeshiyaadkoodii kale ee ka dambeeyey markay hawsha ku cuslaatay. Halkaana tignika ayaa soo gashay. Kuwa SSC ayagana waa loo qayla dhaandirsay, xabadda ayayna maqleen, ayagana dagaalka ayay soo galeen. Dagaalku marka wuxuu noqday SSC iyo Soomaali diidka ciidamadoodii ayuu halkaa ku dhex maray. Dagaalku aad ayuu u xooganaa, cabaar baa la isdagaalahayay. 12 ka mid a maleeshiyaadka Soomaalidiidka ayaa lagu dilay furiimo hore ee dagaalku uu ka dhacay. Ugu dambeyntiina ciidamada SSC ayaa aagii asagahaa la wareegay. Marka jabkaa xoogan ayaa nimanka maalintii shalay ahayd soo gaadhay. Kuwo dhalinyaraa oo ka mid a ciidamadaas oo shalay haddee jabkii iyo dhibaatadii iyo wixii soo gaadhay aad ooga xanaaqsan oo ka kululaaday, taliyo Qoorgooyaabaa yaa lay dhahaa buu leeyahay, wax aan xeerinhaya male, waxaan daynhayana male, waxbaan marin buu leeyahay. Komitiga waxay ugu soo qorayeen reer SSC, dhib malehe, waxaad dilayso aadishide, bal kaale meydkaabaa meesha yaalle naga qaad oo xabaalo, oo kaale meydka inaad qaadan karto isku day. Reer SSC komitigaasaa la iskugu soo qoraya. Marka meesha si fiican baa shalay la isku helay, waxaan reebahaya malo ayuu la taagan yahay. Kuwana waxay leeyihiin Haddii aad wax tarayso, meydkii baan haynaaye, ma naga xabaalan kartaa? Waa ku siinaynaaye, oo meelahan ma ka soo dhowaan kartaa? Marka xaaladdu waxaad moodaa in ay tahay beriga dhexe meel khatar ah in ay taagan tahay. Dagaalkan u dhexeeya Somaliland iyo Khaatumo wuu qaboobi waaye, wuxuu socdaa 2 sano ayuu afka la sii gelahayaa, wuuna iska socdaa uun, xabaddu way socotaa. In la nabdo oo dadku ay nabdaan oo isku imaadaan oo dadkan ishor fadhiya beelaha isdiriraya ay istaayeen, nabad ku wada noolaadaan, wax ka wanaagsan ma jiro. Soomaaliya, dadka shacabka ama dalka Soomaaliya 30 sano ayay isleynayeen oo isdhamaynayeen oo isgaaguuntirahayeen oo isdilahayeen, wayna kala reyn waayeen, wayna kala adkaan waayeen. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay marka in la nabdo ayaa aada iyo aad u wanaagsan, oo dilkan iyo dhiiggan dadka muslimiinta la daadinhayo la joojiyay gebi ahaanba, oo nabadda la qaato, oo aqligu u shaqeeyo, oo dadka waayeelka ee aqlu saaxiibka intay isku imaadaan ay dhahaan: "War sidanu nolol ma ahe, raggii wuu isku dhammaaday, innagana waxaa weeye kala adkaan weyne, ma isdaynaa oo nabad ma raadsanaa?" Saasaa u waxnay. Qodobka haddii aan weli isagii baan ku guda jirnay, aan dhinacay Ceergaabo aan aadno. Ciidamo aada u fara badan oo kuwa SSB ah oo Ceergaabo gurmad ku tegay shalay, markuu halkan jab ka soo gaadhay dhinacaa iyo Qoorlugad iyo maxaanku dhahaa aaga kalena ay furin kaloo dagaal kaga furan tahay, intaasoo furina ma wada difaacina ayay dhaheen, oo ciidan intaas dhan ma haysano, maxaan samaynaa? Marka waxay dhaheen: "War Ceergaabo ma taalle eh, deegaankeenni haddii aan nahay nimanka la jira Habar Jeclo, deegaankeenni aan difaacan." Gebigiiba galabta wixii ciidanha ku sugna halka oo SSB ah kulli way soo dhaqaaqeen. Waa waxaan aragtay hadda wada yaacaya banaanka didacaya, ninkuna uu ka warramay arkaysaan. Maantay soo wada carareen kulli, dee dhankanay soo wada aadeen, waayo waxay isku dayahayaan inay meeshan ay difaacaan oo dagaal ay ka galaan. Marka Ceergaabo markaas ciidankeeda waa yaraaday, way hahaanaysaa markaas. Warsangeli iyo Naaleeye Axmed iyo wixii meelaha ka dhowaa, hadee magaaladu way bannaan tahay haddii aad dhex tegeysaan, saasaa laleeyahay. Nimankii xaggan ayay furin dagaal kaga furantay, halkanay leeyihin marka waa iska difaacina. Marka kolba hadde waxaa dilay nimankan SSB da kolba dhinac carar, waayo ciidan fara badan oo kala go-o, xaggaana ka dagaalamo, xaggana ka dagaalamo ma haystaan. Xogow yar oo maxaan ku dhaha Boqor Buur Madow tignico u gadgaday bay haystaan. Intaasay kolba meesha wax lagu sheegaaba iyo dhinacay u fakanayaan, carcarar baaba dilabay, way rafaadeen. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay ha kala qaboojiyo.